Sidoo kale waxaa muhiima iyaduna inta badan keenta xanuuna waxa la yiraahdo daawooyin la isticmaalo oo ah relief ahaan, painkillerska. Painkillerska labaa markaa kuwa la yiraahdo non steroidal anti inflammatory drugs, kuwa la yiraahdo oo ah inta badan adinku aada uga taqaanin baan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkii Maxamed Cabdilaahi, halkaad naga daawanaysaana waa Dhuxul Media. Marka insha Allahu tacaala hadda aad nagu cusub tahay, soo dhawo. Haddaa hore nala joogtana, aad baad u mahadsantahay. Wix ra'yigaagana nala wadaag insha Allahu tacaala. Subscribe-ta iyo like-tana haddii aad ka heshay barnaamijka saar, si asxaabtaaduna ay u gaadho. Maanta barnaamijkeena xogta caafimaadka waxaynu kusoo qaadanaynaa xanuuna in badan wada taqaaneen, dad badanna ay ka cabanayaan, oo xanuunada commonkaana kamid ah. Waa xanuunka la dhaho gaasta ama gastritiska. Xanuunkani cid walba uu ku dhici karaya, isagoo inta badan da ma kala lahaa iyo groupyo gaar oo aynu odhan karayna xanuunkaasi group gaara ayuu ku dhacaa. Marka taasaynu eegayna haddii lahaydmo. Markaa soo dhow insha Allahu tacaala. Marka xanuunkan gastritiska kolleyna ko laabjeexi ka hadlimayno, dadku isku khaldaan markuu laabjeex uu hayo iyo gaaska caadiga ahaa ee xanuunka. Marka waxaynu dul istaagaynaa gaaska laftigiisa haddii lahaydmo, gastritiska oo afka qalaad lagu yiraahdo, kaana xumeyna gaasunbaa lagu yiraahdaa. Marka laleeyahay gastritis, inta badan dadka caafimaadka ama dhakhaatiirtu waxay ku qeexaan calooshiina bini-aadanka ee Ilaahay inoo abuuray, iyadoo dhowr qaybood bay ka koobantay ilaa imankaa yaryar ku wareegsanee dahaadhkaahi. Marka uu caabuq soo gaadho ama ay dhib soo gaadho ayaa waxaa la yidhaahdaa gastritis ayaa dhacay. Markaasay dhakhaatiirtu ay yidhaahdaan, waayo xuub yar baa ku dahaadhan caloosha. Xuubka yar ee ku dahaadhan baa wuxuu ka ilaaliyaa acid calooshu ay leedahay ee bileku soo daayo iyo dhibaato ama xagga iyada dibadda kaga timaadaba. Waa protective buu u yahay xuubkaa yari, oo mar walba balancedkii buu ilaaliyaa. Marka kaasi marka dhibaata soo gaadho ama ay caabuqu ku dhaco linekaa yar ama xuubkaa yar ee dul saaran caloosheena yar, calooshuna inta badan waa muruq, muruqaa yar caloosheena xuubkaa dul saaranay marka uu caabuq ku dhaco ayaa waxaa la yidhaahdaa gastritis bay inta badan dhakhaatiirtu yidhahda ama bahda caafimaadka saasa loogu sii bixiyey. Xanuunkanna waa xanuun common ah inta badan dadka ka jira. Ilaahay calooshiinana waxa uu ku abuuray acid iyo bacteria. Acid yar markaynu haddii khalkhal uu ku yimaado, alkalinta iyo baseka labadaas uu khalkhal ku yimaado, ayadana bacteria yaroo Ilaahay kugu abuuray oo faa-iido inoo ah oo normal flora la dhahaa baa joogta. Haddii khalkhal uu ku yimaado markaa baseka iyo acidaas oo kale, ayadii baa dhibaato ku keenaysa oo bacteriyadaasa kugu koreysa. Marka inta badan bacteriyada caafimaad ahaan bay noo fiicantay, laakiin haddii markaasi isbedelo deegaankeeda ku nooleed, ayadii dhib ayay kuu keenaysaa. Qof walba Ilaahay abuuran bacteria gaar uu leeyahay oon asaga dhibayn, laakiin adiga hadday kuusoo gudubto dhibaato kuu keenaysa. Sidoo kale haddii markaa injury ama dhaawac uu soo gaadho waxa la yidhaahdo calooshaadina, iyadoo qudheedana khalkhal ayaa ku imanaya, iyo sidoo kale stresska oo kaleba. Marka xuubkaas baa problemka ka imanaya, kadib khalkhal ayaa waxa uu ku dhacaya habkii calooshaadii u shaqeynaysay. Marka muhiimadeena barnaamijkana waxay tahay waana wacyigelin, waayo xanuunkani haddii aan la daaweyn ama uu sii daba dheeraado, inta badan canceris baa dhaca. Marka xuubkaasi u dhaco ama bacteria ha kugu dhacdo ama autoimmune system oo ka yimi ha sababto gaastaasi ku haysto, difaaci jidhkaagii xanuuno kamid ay sababaan, ama injury ama stress noocu doonaba ha sababo. Waxyaalaha sababan waynu sheegi doona insha Allahu. Haddii la daweyn waayo, waxaa dhacaya in cancer caloosha ku dhaco. Waxaa la dhahaa ulcer ama peptic ulcer. Boog baan leeyahayba qofkii ku odhanaya. Marka boogtaasi haddii la daweyn waayana, waxay noqonaysaa in uu yimaado waxa la yidhaahdaa canceriski. Marka muhiimadda leena iskaga wacyigelina waxay tahay inaynu xilli hore aada u tagtid, maogtahay, dhakhtarka oo barnaamijyadan aynu dadka ku wacyigelinayno. Marka sidaa guudi horta xanuunkaasi waa noocaasi gastritiska. Si gaarayn mar uga hadli doona physiologiska iyo qaabkii calooshan u shaqeysa qeybaheeda kala duwan insha Allahu tacaala. Marka waa boogta ku dhacda inta badan caloosha, problemkaasina uu ka imanayo xuubkaasi oo dhibaata ay ku timaado inta badan. Marka maxaa sababa baynu isweydiineynaa xanuunkani. Waxaynu dhowr qeybood baynu qeybin doonaa haddii Ilaahay idmo, ilaa afar qeybood oo muhiimadu ay tahay. Horta ugu horeyn, inta badan waxaa sababa ta ugu horeysa waa bacterial infection, Infection bacteria ama caabuq infectionka uu ku dhaco oo H. pylori bacteria la yiraahda ayaa keenta. Markii sidaynu uga soo sheekeynaynay, deegaankii calooshaada ama xuubkaa ku hareersanaa uu dhibaato yimaado ama khalkhal acidaada ku timaado, way koraysaa iyadu, weerar bay markaa iyadina kugu soo qaadaysa. Marka bacteria iyadoo baynu odhanayna waa bacteria infection oo H. pylori. Inta badanna waad maqasheen oo dadka Soomaalida caan bay xanuunkani ku yahay oo aada bay uga wada dharagsan yihiin. Sidoo kale waxaa muhiima iyaduna inta badan keenta xanuuna waxa la yiraahdo daawooyin la isticmaalo oo ah relief ahaan painkillerska. Painkillerska labaa markaa kuwa la yiraahdo non steroidal anti inflammatory drugs, kuwa la yiraahdo oo inta badan adinku aada uga taqaanin baan maleynayaa, ibuprofenta iyo aspirinta iyo aada Soomaali ahaan kolley dadku ay iska gagataan, aada u yaqaanaan. Marka dawooyinka xanuun baabi'iyaashaasi aynu soo sheegnay labada qeybood, qofka hadduu muddo isticmaalo ama uu joogteeyo waxa la yiraahdo dawadaasi, ayadana way keentaa. Sidoo kale waxa aada u muhiima oo keena waxaa la yidhaha stresska, oo hadda stresska ama welwelkan oo kale, ama haddii markaad qalin culus oo kale gelaysid ama isbedel. Markaa stressku waxa uu ku dhacaa hormoonkaaga jidhka ayaa isbedel ku imanaya. Marka imbalancekaasina way keenaysaa in acidaadi kacdo, way keentaa stresska. Sidoo kale waxaa muhiima iyaduna oo yimaada dadka waaweyn, ayado inta badan waa common baa lahaa, qofku markuu da-diisu mar walba ay sii weynaato in gaastani ay ku dhacdo, waayo xuubkii aynu kasoo sheekeynayna caloosha ku dahaarnaa aada ayuu u tamartiisu u yaraanaysa, khafiif u noqonayaa. Kadib wuu nugul yahay la dhahaa qofka weyni inuu ku dhaco waxa la yidhaahdo gaasti. Waxaa kaloo iyaduna muhiima alcoholsha, oo dadkan khamrada iyo waxaa caba, kole inaga xagga qaadkiiba inoogu jirta, iyaduna aada ayay u keentaa oo dhibaato badan bay calooshaadii u geysanaysaa xuubkaasi. Marka bakteriyadaasi, kaniinada la isticmaalo, stresska iyo xagga da-da, intaa qodoben soo sheegnayba waxay ka qayb qaadanaysaa, waa waxyaalaha keena in gaas ay kugu dhacdo. Kadibna haddii la daweyn waayo, iyada waxaa la yihahda acute iyo chronic, labadaasi u kala baxda. Haddii acute markay kugu cusubta, wiig, 2 wiig oo kale uu gaastaadii uu qabo, dawooyinka non steroidska ayagana anti inflammatory drugskaas ayada inta badan keenta baa la markuu acute ka yahay. Hadduu markaa chronic yahayna, xanuuno kaloo markaa jirkaagii ku jirayna way ka qayb qaadanaysa. Haddii la daweyn waayo ka acute-kana, way soconaysaa iyo waxay kugu noqonaysaa chronic. Markaas xanuunkaasi waxaynu odhan waa xanuun soo daahay oo kale, acute iyo chronic. Hadduu xanuunku week uu ku hayo, wixii ka badanna waxaa la dhahaa waa chronic, wixii week ka yarna waa acute weeyaan. Marka inta badana labadaas weeyaan. Marka calaamadaha lagu garanayo haddii xanuunkani uu ku hayo, inta badan pain, xanuun baad ka dareemeysaa calooshaadii oo weliba wareegan oo dhanba mar walba lagu qabanayo, oo xanuunkaad moos inuu saa usoo yar wareegay. Saamaheeni waxay odhan jireen waa la yar kala gooyey, oo xanuun baad dareemeysaa. Yalaalugadaaduna aada bay u badnaanaysaa mar walba ood leedahay gastric. Appetite xuma ayaa kugu dhacayso, appetitekaagi baad ka go-haysaa. Marka waxaa ku dhacda dadka in markuu cuntada ay cunaana ay dhib kala kulmaan oo dad dhib uu dhib sameeyo, ama markaysan cuntada cunin dhib sameeyo mar walba. Marka problem buu ku keenaya dadka ku kala duwan. Qofka markuu cuntada cunana wuxuu ka dareemayaa relief ama inuu caadi yar noqday oo gaas ka degtay, ama markay gaajadu ay qabato oo kale. Marka iyaduna appetite xumadiina taasaa keenaysa khalkhalkaaga ku imanaya waxa la yidhaahdo cuntadaadii. Miisaankaaguna aada buu u dhacayaa, ama xagga cunto xumadaada ha noqoto ama dhiigaaga isbedela ha noqoto, waayo qeybo kamid a gaasta qudheeda anemiyada ayaa keenta ama dhiig la-aanta, miisaankaaga hoos ayuu noqonaya. Xanuunka calooshaana wuu soo noqnoqonaya mar walba, calooshaadii airna wuu gelayaa mar walba. Inaad daragsan tahay wax ka buuxaan calooshaadiina waad moodeysaa, oo air badanba maogtahay ku wareegay calooshaadii, xiidmahaagii oo kalena. Ugu dambeyna inaad matag baad isku arkaysaa. Marka matagaasi inaad caadi markaaad ku yar dareentid raaxa baad dhici karaysaa. Haddii matagu laakiin dhiig la socdo, waa calaamad khatara, waa inaad dhakhtar u tagta. Haddaad isbedesho, aada matag yeelatid, weliba matagaaguna uu dhiig la socdo, dhiiggii dee dhiiga cas waxaasi soo raacaan, markaad suuliga tagtid oo kale saxaradaadina ay midab leedahay dhiiga ama ay black noqoto, haddii calaamadahaasi waa khatar weeyaan, waa calaamada khatarta baa la dhahaa. Marka waa inaad dhakhtar la xidhiidhaayo, si toosa dhakhtar ugu tagtaa.
Hana isku sii hagana, waayo waxaa dhici karaysa marka in xanuuno kale oo kansara uu kugu dhaco. Waxyaalaha igu kalifanayna barnaamijkan aan ka hadlo, waxaa la yiraahdo laabjeexuna isagu waa muhiim. Mar walba gaasta qabtid, laabjeex reflux inuu kugu soo noqdo oo muruqa yar ee caloosha iyo hungurihina isku xidha wax ka yar khaldamaan oo kale, iyadu waa ka gaar. Marka la yirahda laabjeex oo kale waa xanuun kale oo gaar. Marka laabjeexna waa dareemeysaa waxa la yidhaahdo marka aad gaasta aada leedahay. Marka waxaynu leenahay aynu ka taxadarno calaamadaha khatarta aynu soo sheegnayn. Haddaad isku aragtid, waa inaad la xidhiidhaa dhakhtar si joogto ah. Marka waxaan kusoo gabagabeyneynaa, daaweyntu waa maxay? Horta Ilaahay baa daaweyn hayaa. Marka daaweyntaana labaynu kala qaybinayna. Marka dhakhtarka tagtid ba daawada saxda lagu haynaya, laakiin inaku hadeerto wacyigelin baynu halkan ka wadnaa. Wixii talaana waad weydiin karaysaa. Marka daawooyinkaasi waxaa laga yaaba in lagu siiyo kuwa anti acids la dhaho oo acid dejiya kacsaneed, oo markaa mar walba laabjeexan badan aad dareemeysid. Daawada caanka inta badan kolley Soomaalida aada u yar isticmaasho ama wadanka joogtana waa calcium carbonate iyo magnesiumta iyo wax la aluminium hydroxide. Intaas inta badan kolley farmasiyadii dalkiiyo baan arki jiray dadka ay isticmaalaan, ka odhanaya ii dhib xanuun iskaga baabi'iyo, iyo Zantac u yaqaanaan waxa la yiraahdo daaweyntii wixii waxa lagu daaweeyey kiniinka gaas isubu ka odhanaya Zantac. Isagoo inta badan gaastaadaasu wuxuu acid-daadaasuu dejinaya inta badan, isagu waxaa ma daaweeyo. Marka in lagu qoro daawooyinka anti acidska aan kuusoo sheegnay, acid-daada ay degto, iyo in la dhaho daawooyin acid-daadina dejinaya, daawooyinna kuu sameynaya oo meeshii ka saaraya xanuun, pump inhibitors la yiraahdo, PPI baa la yiraahdaa iyagu, oo waxaa ku caana inta badan aad koley garanaysaa omeprazoleka, dawooyinka omeprazoleka la yiraahdo oo inta badan aad wada garanaysaan oo kale. Marka kuwaasi acid na way yareynayaan, xaaladina meesha ayay ka saarayaan, insha Allahu tacaala, haddii laha idmo. Marka dhakhtarna u tag mar walba, waa muhiim. Dhakhtarkaaga dawada ku haboon ku siinaya. Marka maxaan talo aynu soo jeedinayna haddii laha idmo? Taladeeda ugu dambeysa waxay tahay waa inaad markaad cunto cunaysa aad wax yar cuntaa, cunto yaroo fudud aad cuntaa, cuntadaadina joogta ay noqotaa. Haddii aad gaasba leedahay, cuntadaadu ha yaraato waxa aad cunaysid, joogtana ha noqoto oo saddex waqti. Iska duruufaa jira dadkii dalkii jooga. Haddaad dibadda joogtidna waa alxamdulilah, waa iska bahaysataa jaaniska. Ha yaraato waqtiyada cuntadaada way kala dhaxaynayso, waxaad cunaysidna ha yaraado. Cuntada basbaas kalena waad iska ilaalinaysaa, wax basbaas lena ha isticmaalin. Dawooyinkana kor kusoo sheegnay, xanuun baabi'iyaasha ahaana, ayagana iska haddii aad isticmaali jirtay bedel oo paracetamol oo kale baad qaadan karaysaa, oo marka waad ku bedeli karaysaa, insha Allahu tacaala. Marka waad ladnaanaysaa. Ta ugu muhiimsanna waxay tahay aan idinkaga tegayana, haddaad dalkii joogto kolley caano fresh baad helaysaa, koob caanaa baad cabaysaa yodheeya, maasha Allah. Malabka iyo toonta iyo sinjibiisha meelahan wax lagu waxeeyo dardhaweydkana waad ka helaysaa. Marka malab iyo sinjibiil iyo liindhanaanta haddaad isku darta, iyaduna maxaa leeyahay, malab iyo sinjibiisha ah haddaad isku dartid iyo toontana, ayadana wax badan bay kaaga qabanaysaa iyo aad baad ugu ladnaanaysaa, insha Allahu tacaala. Marka intaas oo dhan aan soo sheegayna waa talada ugu muhiimsan inaynu wada qaadano, insha Allahu tacaala. Haddii wixii ra'yigaagaana nala wadaag. Barnaamijkana kolley waa wacyigelin inaan idinkula baraarujiyo. Aad baad u mahadsantihiin, insha Allahu tacaala.